Soomaaliyeedna waxaan doonaynaa inaan ogeysiino oo u sheegno marnaba inaan SNM aynan ahayn qaran ee ay tahay qabiil ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed, degana gobollada waqooyi qayb ka mid ah. Toddobadooda degmo haddii ay Isaaq goosanayaan iyo hadday qaran ku noqonayaan iyo hadday meel la aadayaan, toddobadooda degmo ma garanaysaa ha qaataan.
Si fiican.
Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo, halganka aad ku jirtaan waa mid xaqa. Dadka Soomaaliyeedna waydan hagradeen. Waxa weeyaan oo caddaan ah, dadka Soomaaliyeed way hagradeen SSC Khaatumo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkan kooban waxaa marti inoogu ah, khadka taleefonkana ku jira, Abwaan Maxamed Sheekh Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka gobolada SSC, in dhoweydna isha ku hayay xaaladihii ka taagnaa goboladaas, sooyaalkii iyo taariikhdiina ragga diraaseeye ka mid ah. Abwaane, horta soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay, waan u dhowahay Qaasim, waa mahadsan tahay adiga iyo anaga TV-ga, waana ku mahadsan tahay inaynu kulanno. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, mahadsanid.
Beryahan xaaladihii socday waa aad la socotaa ee gobolada waqooyi, gaar ahaan SSC ka socday. TV-gana kolley inaad ummadda talooyin u marisid iyo taariikh labadaba, sidaaynu wararka hordhaca ku kala qaadanay baad ii sheegtay. Soo dhawow, maxaad jeclaan lahayd bulshada inaad la wadaagto?
Waxaan rabaa inaan halkan afar qodob oo koobkooban ka soo jeediyo.
Waay.
Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan sooyaalkii ummadda Soomaaliyeed aan bal wax yar ka iftiimiyo oo aan dadka da'yarta ah ee aan taariikhda u dhundaloolin aan dib u celiyo taariikhdii Soomaaliya iyo sooyaalkii Soomaaliya, aan dib ugu celiyo, aan wax ka baro, sababtoo ah taariikhda waddanka iyo sooyaalka inaad wax ka fahanto waa loo baahan yahay.
Waa hagaag, waaya, isaga noogu horeeya.
Xornimadii Soomaaliya 1969-kii waxaa ka dhashay qarankii la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Waay.
Qarankaasi dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan way ku midaysnaayeen, hadday galbeed tahay, hadday NFD tahay, hadday Jabuuti tahay, haddii ay labadii gobol ee Jamhuuriyadda noqday tahayba.
Waay.
Dadka Soomaaliyeed qarankaas way ku midaysnaayeen oo cid ka maqnaydi ma jirin.
Waay.
Markii qarankii Soomaaliyeed 60-kii la asaasay, gobollada waqooyi shaqsigii u horreeyey ee macnaha ra'iisul wasaaraha ka noqday wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waay.
Markii dowladdii kacaanku dhalatay, dadka ugu firfircoon ee xilalka ugu sarreeya ka hayay waxay ahaayeen dadkan u nasab sheeganaya hadda SNM, marka run ahaanta loo hadlo.
Waay.
Qarankaasi lagu midaysnaa markii uu burburay, qaran ka dambe 91-dii qaran ka dambeeyey oo dhismay xilligaas ma jirin ilaa 91-dii ilaa 2002-dii shirkii Carta oo lagu asaasay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda ee kolba heer soo maraysay.
Waay.
Ma jirto cid qaran sheegan karta oo aan ahayn markii laga yimaado Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60-kii xorowday ee 90-kii burburtay, marka laga yimaado Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda dhisan, cid aan ahayn oo qaran sheegan kartaa ma jirto, mana jirto qoys odhan kara qaran baan ahay.
Waay, taasi waa taas, waa hagaag.
SNM markaa ma noqon karto qaran. Waxaan leeyahay yayna ku riyoonin dadkana, dhalinyarta ayaan lagu marin habaabinin. Wax la yidhahdaa qaran ma jiro, waa degaan ay degaan hal qoys oo Soomaali ah, niman guruub ah oo SNM la yidhaahdo ayaana macnaha hoggaanka u qabtay. Dadkaasina waxay ahaayeen dadkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo dhisan ka hor yimid,
Waay.
u galay gumaysigii Xabashida, la dagaalamay calankii Soomaaliya iyo midnimadii. Markii ka horreysana waxay ahaayeen dadkii Daraawiish markii ay la dagaalamaysay gumaysiga Ingiriiska la socday ee garabka siinayay. Markaas waxay kasoo horjeedeen xornimadii dadka Soomaaliyeed ee ay Daraawiishu la dagaalamaysay Ingiriiskii kusoo duulay dhulka Soomaaliyeed. Daraawiishtii la dagaalamaysay waxay la socdeen dowladdii Ingiriiska, waxayna ka soo horjeedeen xornimadii ay u dagaalamayeen dadka Soomaaliyeed ee Daraawiishu hormuudka ka ahayd.
Waa hagaag, waay.
Kabacdina Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo dhisan oo ay wax walba ku haystaan, oo ay wasiir ku haystaan, madaxweyne ku-xigeen ku haystaan, oo nooc taytal kasta oo ay dowladu leedahay ay ku haystaan, ayay ka dudeen oo waxay u galeen Etoobiya, ayay miciinsadeen, dabada la galeen, kusoo hogaamiyeen qaranka Soomaaliyeed oo ay ku burburiyeen.
Waay.
Dadka sidaasihi markaa ummadda Soomaaliyeed kama gadi karayaan wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, Soomaalinimo kama gadi karayaan, kamana gadi karayaan wax la yidhahdo, ma garanaysaa, fikradahooda raqiiska ah ma ka gadi karayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan doonaynaa inaan ogeysiino oo u sheegno marnaba inaan SNM aynan ahayn qaran ee ay tahay qabiil ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed, degana gobollada waqooyi qayb ka mid ah. Sidaas inay dhalinyarta Soomaalidu ula socoto taariikhda ayaan horta doonaynaa.
Waa hagaag, waa taasi waa qodobka sooyaalka Soomaalida.
Qodobka labaad ee la yaab kale waxa weeyaan, ninku Soomaali ma ihi, adiguna Soomaali ma tihid. Waxyaalaha la yaabka leh ee hadda la diiwaan gelinayo ayay ka mid tahay. Qof Soomaali ah oo kule Soomaali ma ihi, adiguna Soomaali ma tihid.
Waay, taa waxaad uga
Dadka Soomaalida waxaan odhanaya arrintaa ha ka garnaqaan.
Abwaani, taa waxaad uga jeedaa qof Soomaalinimadii ka duday, ka ufoonayo, adigana raba inaad qasab ugala cadhootid oo
Waa fikradda SNM ay wadataa, SNM ay wadato ama ay ku hadaqdo waxaa weeyaan anigu Soomaali ma ihi. Matalan, maalin dhaweyd nin baa wuxuu ka hadlayey Israa'iil oo, ma garanaysaa, shir malaha dalka Afrika qayb ka mida u qabatay. Wuxuu lahaa anigu Soomaali ma ihi ayuu isla soo taagay. Markaa nin kule kaa keliya maaha, cid kastaba, cid kastaba, hadduu sheekh yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu ism yahay, hadduu shacab yahay, cid kasta oo ka soo jeeda SNM ama fikradda SNM aaminsani waxay aaminsan tahay inay Soomaali ahayd. Sidaa awgeed qof kule Soomaali ma ihi, adiguna ma tihid, si looga garnaqi karaa ma jirto. Waa arrin aad iyo aad, ma garanaysaa, caqliga bini'aadmiga uga fog. Nin kule anigu Soomaali ma ihi, adiguna Soomaali ma tihid, waa waxyaalaha taariikhda cusub laga diiwaangeliyey ee maanka bini'aadmiga ka fog.
Waay.
SNM waxay leedahay Soomaali ma ihi oo anigu Soomaali ma ihi, anagu Soomaali ma nihi bay kuleeyihin.
Si fiican.
Haddaadan adigu saydana SNM Soomaali ahayn iyo cidda xukuntaa, dadka reer SSC Khaatumo waa Soomaali, Soomaali bay ka tirsan yihiin, isirkoodu waa Soomaali, degaankoodu waa Soomaali. SNM hadday leedahay annagu Soomaali ma yihiin, ma nagu qancin karaan annaga inay yidhaahdaan adiguna Soomaali ma tihid, ma garatay?
Waa saas.
Waxaa loo daliishan karaa Suuratul Alkaafiruun. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Qurayshtii kufaar Ilaahay wuxuu ugu garnaqay Suuratul Qul yaa ayyuhal kaafiruun baa Nabi Maxamed iyo Qurayshtii kaafiriinta reer Quraysheed Ilaahay ugu garnaqay.
Waay.
Dee qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan anigu ma caabudayo, idinkuna waxaad aniguna waxaan caabudayo idinku ma caabudaysaan. Marka waxa weeyaan SNM waxay iyagu doonayaan dadka reer SSC Khaatumo ma doonayaan ee midnimo kacararka iyo Soomaali diidka ah. SNM-na waxa ay SSC doonayso ee Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed
ma doonayaan.
Ma doonayso, ma doonayaan.
Si fiican. Marka waa lakum diinukum.
Sidaa awgeed waxaa waa lakum diinukum waliy diin.
Waay.
SNM hadday iyagu Soomaali diideen oo ay ka tageen, iyagay u taallaa. Anagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ku absanaa, degaanka iyagu waa Soomaali, dadka iyagu waa Soomaali. Iyagu hadday Soomaali ka tageen, meesha ay u kacayaan iyagaa yaqaana, iyagay u taallaa. Waa cudur iyaga ku jira, annaga naguma jiro. Arrintaasna waa qodobkaasna waa qodobka labaad.
Waa hagaag.
Qodobka saddexaad ee doonaya inaan isdul taago wax yar, anigoo soo koobaya hadalka. Habeen saddexaad guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi markuu hadlayey ee uu xaflad wuxuu ka hadlayay, ma garanaysaa, ergeyga uu madaxweynaha jamhuuriyaddu u magacaabay gobollada waqooyi, wadahadalka jamhuuriyadda iyo gobollada waqooyi. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa markii aad la hadlayso Somaliland, ereygaas oo anigu aan aad iyo aad ula yaabo, dadka inta waxgaradka ee Soomaaliduna ay la yaabaan, Somaliland Somaliland dal ma aha, ma garatay?
Waay.
Wuxuu yidhi markii aad dadkaa la kulanto, hadal dabacsan oo naxariis leh kula hadal, marnaba waxay dhibsanayaan ha kula hadlin buu yidhi.
Waay, marnaba waxay dhibsanayaan ha ku dhihin.
Ha ku dhihin.
Waay, maxaa laga dheehan karaa hadalkaa marka?
Waxaa laga dheehan karaa inuu guntiga ku sito damaca iyo fikradda SNM ay aaminsan tahay, isagoo aqalka sare ee Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed fadhiya. Aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada.
Waa saas.
Wuxuu matalaa gobollada Soomaaliya.
Sax.
Waxay tabanayaan, waxa ka khaldan, dhibka ka jira ayay si khaasa u matalaan, magaranaysaa, aqalka sare u matalaa.
Waa saas.
Cabdi Xaashi marna lama arag isagoo ka hadlaya dhibaatada lagu hayo dadka SSC Khaatumo, duqaynta ka dhacday Laascaano ee 250-ka qof lagu barakiciyey, ee maatada lagu dooxay, ee 2000 ee guri lagu dumiyey, ee madaafiicda maalin walba lagu garaacayo, isagoo ka hadlaya ma aadan arag.
Waay.
Marna kama hadlayo, mana soo qaadayo.
Si fiican.
Waana xilkii uu sida khaaska ah u lahaa weeyaan.
Si fiican.
Maadaama uu maamul goboleedyada iyo gobollada Soomaaliya uu yahay guddoomiyihii aqalka sare uu u yahay, aqalka sare wuxuu matalaa gobolladuu matalaa, ma garata?
Waa saas.
Marnaba kama hadlin.
Waay.
Ergeyguu madaxweynuhu u magacaabay markii uu magacaabay gobollada waqooyina wuxuu leeyahay markii aad tagto marnaba hadal ay dhibsadaan ha kula hadlin.
Waay, taasina waa deelqaaf baad u aragtaa?
Cadaalad miyaa marka sidaasi ma la odhan karaa ninkaasi waa dhexdhexaad, waa oday Soomaaliyeed, waa ma garanaysaa nin ummadda u dhexa lama odhan karo.
Waay.
Soomaalidu waxay tidhahaa sadar muuqda su'aal uma baahna. Waxaa muuqata kan dadka duqaynaya iyo isagu inay isku fikrad yihiin.
Si fiican.
Hadduu Soomaali yahay oo oday Soomaaliyeed yahay oo aqalkii sare ee gobollada mataliya yahay, wuxuu odhan lahaa dadkaasi ha laga joojiyo duqaynta, dhibaatada ha laga dulqaado, ha laga daayo duqaynta iyo garaacidda iyo burburinta ha laga daayo odhan lahaa hadduu nin Soomaaliya yahay oo nadiifa.
Si fiican, waa hagaag. Taasina waa qodobkaaga saddexaad.
Intaanan halkaa ka bixin, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka lagu sheegayo hadal af ka weyn oo dadka Soomaaliyeed aad u wada gaadhay ayuu ku hadlay.
Waay.
Dadkii la duqaynayey ee la xasuuqayey ee ilaa xasuuq uu 3da bilood ku socdo ee waxay ka kaceen og yahay ilaa 160-ka qof ee haldoorkoodii aa la marjiyey, kabacdi markii ay dhalinyaradii iyo carruurtii ay ka godeen heshiikaha iyo xabadda loogu jawaabay, isamadii nabadda ku yimid fikradooda markay jeediyeen, ay soo jeediyaan wixii ma garanaysaa dalkooda iyo dadkooda u dana, xabadda iyo madaafiicda lagu bilaabay, ayuu gola cad wuxuu ka leeyahay khaladka iyagaa leh.
Waay.
So wax lala yaaba ma aha. Shacabka SSC Khaatumo khalad ma leh, isamadu khalad ma leh, naftood horayaasha geesiyaasha isdifaacaya khalad ma leh, walaalahooda u soo hiiliyey khalad ma leh, caalamku khalad ma leh. Ma aha xilligii indhaha la isqaban jiray. Waxaa lagu jiraa 2023-kii ayaa lagu jiraa. Wax meel walba satellite baa dul saaran, ma garanaysaa, wax la qarin karaa ma jirto. Qoryaha ay ridayaan kalibar lambarkooda iyo lambaradooda xabadaha ay ridayaan baa la hayaa.
Si fiican.
Marka ujeedadiisu waxaa weeyaan kan SNM ee duqaynaya ee dadkan laynaya ee xasuuqa ku samaynaya, fikradda uu aaminsan yahay buu isagoo aaminsan yahay. Waa member SNM ah oo jooga Muqdisho una matalaya Muqdisho, laguna sheegaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya inuu yahay. Mana matali karo, umana qalmo ra-iisul wasaare dalka Soomaaliyeed inuu noqdo.
Marka waxaad leedahay xaaladda dhexdhexaad kama aha isaga iyo Cabdi Xaashi.
Kama aha dhexdhexaad.
Waxay la safan yihiin maamulka Hargeysa.
Walaale, waxaan ku leeyahay hadeer yar baan wax yar baan ku iftiimayaa. Isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ayuu wuxuu aaminsan yahay fikraddii SNM, wuxuuna khaladka saaraya dadkii dulmanayaasha ahaa ee la garaacaya ee la duqaynaya ilaa xilligan duqada ku socoto.
Waa hagaag. Waay.
Kan isaga ka sarreeya ra'iisul wasaarihii kuma dhiiran kara hadalkaasoo kale inuu yidhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata inuusan daacad ka ahayn arrintan marka dhab loo hadlo.
Waay.
Madaxweynuhu waa mas-uulkii ugu sarreeyey qaranka Soomaaliyeed. Qaran aan kan uu madaxweynaha u yahay ee u dhaartay ahayni ma jiro.
Waay.
Laba qaran oo Soomaaliya ma jiraan. Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay baa jira.
Si fiican.
18-ka gobol ee Soomaaliya isagaa madaxweyne u ah.
Si fiican.
Keliya oo uu hadalkiisa kusoo koobi karaa ciidamada dadka duqaynaya shacabka in laga saaro meesha, intaasoo keliya odhan karaa.
Waay, laakiin isagoo Hargeysa kama amar qaadato isaga.
Hargeysa haddayna ka amar qaadanin, waxaa ka amar qaadata oo calankii Soomaaliyeed loo dilayaa oo calankii Soomaaliyeed loo duqaynaya oo midnimadii Soomaaliyeed lagu laynaya waa dadka SSC Khaatumo. Dadka SSC Khaatumo masaajid kolba inuu madaxweynuhu ka hadlo oo yidhahdo dadka arrintaa xal ha lagu dhameeyo, xalka lagu dhamaynaya muxuu yahay? Isaga qofka xalka laga sugayaa waa isaga. Marka libaaxii Allah u naxariistee Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan gabay uu tiriyey baa waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, libaaxii dibnaha kaa xidha ee hadalka kuu diida iyo kii dinaahiyeynaya geela kaa didiya labada aarka dalandoolaya aamusaa daran.
Waay.
SNMtan dadka gumaadaysa ee xasuuqaysa iyo madaxweyne Xasan Sheekhan aamusan ee daawanaya, isha ka daawanaya, kun wax duqaynayaa dhaama marka runta loo hadlo.
Waay.
Kun wax duqaynayaa dhaama ee caddaystay inay dadka xasuuqaan, calanka Soomaaliyeed lagu xasuuqayo, midnimada Soomaaliyeed lagu xasuuqayo, ma garanaysaa, wadajirka Soomaaliyeed lagu xasuuqayo. Markii horena awowayaashood u soo dhinteen, ma garanaysaa, loo soo diyaaradaha loogu soo duqeeyey ee awowayaashaas halganka intaa soo gaarsiiyeen, haddana lagu xasuuqayo. Maxaad Soomaali u sheeganaysaa? Fikradda aan anigu qabay ee Soomaali diidka amaad ila sheegatid.
Abwaan, madaxweynuhu intaan ka ognahay tirada dhowr jeer buu ka hadlay, xaaladdaana waan ka xunnahay buu yidhi, siyaasad baa lagu xalinayaa buu yidhi. Armuhu madaxweynuhu weli uu inuu hawshaa xaliyo uu u yeel qaadanaya, u diyaar garoobaya oo aad ka hor dhacaysa, abwaan, ma dhici kartaa taas?
Runtii marka run loo hadlo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, Qaasimow, kor waayeel waa wada indho.
Waay.
3 bilood ayaa madaafiic nooc kastabana ay ku socotaa, ma garanaysaa, Laascaanood.
Si fiican.
Waktiga uu la sugayay iyo siyaasadda uu ku xalinaya maxay tahay? Qalin xataa isagoon u qaadanin buu af ku xallin karaa Xasan Sheekh Maxamed, marka run ahaanta loo hadlo, ma garata?
Si fiican.
Ciidamada ka saar buu odhan karaa meesha, ma garanaysaa, ka saar buu odhan karaa. Title waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa dal caalamku aqoonsan yahay, ma garanaysaa, statement keliya oo soo saaro ayaa caalamku qaadanaya. Hadalladan jilicsan ee uu leeyahayna markii caalamku ay, ma garanaysaa, dhibaatadan u adkaysan kari waayeen, ilaan caalamku Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah dalka.
Sax.
Caalamku iyaday kala hadlaysaa, isagaa lagala xisaabtamaya, dowladday la hadlaysaa, caalamku la hadlaya. Markii caalamku, ma garanaysaa, hadalladii adkaa ee, ma garanaysaa, iyo waxyaalihii dhiilada lahaa ay Qaramada Midoobay iyo caalamku iyo urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika, markii Midowga Yurub, markii ay qayladhaanta ay dawanka qayladhaanta markuu ciyey ayuu iskaga jeedinaya, uu leeyahay, mogtahay arrintan, ma garanaysaa, waa ka xunnahay dad caalamka Soomaalida watay in la dilo gabadha, saasuu leeyahay, ma garat?
Waay.
Kuma filla hadalka Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Laascaanood ka socota, kuma filla hadalkiisa, kuma filla haddii uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u dhaartay kitaabka. Wuxuu madaxweynuhu u dhaartay oo uu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ku maray dalka iyo dadka iyo diinta inuu daacad u yahay.
Waay.
Dadka la leeyahay Soomaali maaha miya? Kuwa u dhaartay maaha miya?
Waay.
Kamid maaha miya?
Waay.
Kuwa caalamka Soomaalida loo dilayo kuma jiraan miya?
Waa hagaag. Waayo, madaxweynahan intaan u dhaafi mayno, abwaan.
Madaxweynaha, ma garanaysaa, waxaan leenahay mas-uul baa tahay Soomaaliyeed, dadkan iyo dalkan adaa mas-uul kaa saaran yahay. Waanad og tahay dadkan in dulmi lagu laynayo oo dhibaatadan dulmi lagu laynayo, waxa lagu dilayaana calanka aad madaxda u tahay iyo dalka aad madaxda u tahay inuu yahay. SSC Khaatumo ma waxay leeyihiin dalkaanu ka go'aynaa? Ma waxay leeyihiin Hargeysaanu ku soconno duulimaad ku yihiin?
Sax.
Waxa lagu dilayaa soo maaha fikradda aan anigu aaminsanahay ila qaado.
Sax.
Anigu Soomaali ma ihi, Soomaali ma ihi, adna Soomaali ma tihid, soo maaha? Waxaas wax la qaadan karaa?
Sax.
Calaa ayi xaal, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, ma garanaysaa, gobollada waqooyi waa 20 degmo.
Si fiican.
7 waxaa degan Isaaq baa degan.
Waay.
7na Harti baa degan.
Si fiican.
Afarna waxaa degan, ma garanaysaa, Ciise iyo Samaroon.
Waa hagaag, waa 18.
Maxaa toddobadooda degmo ka dhigay muqadas?
Si fiican.
Toddobadooda degmo maxaa ka dhigay muqadas? Maxaa ka dhigay toddobadooda degmo qaran? Maxaa toddobada degmo ee Harti ka dhigay qabiil? Waxyaalaha aan la qaadan karin baa jirta.
Waktigan xilligan aynu ku jirana in durbaan qabiil la tumo oo dad durbaan qabiil inta loo tumo la garaaco oo maxaa irriisan iyo maxaa kan iyo wax la yidhahdo oo durbaan qabiil la tumo, wax qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ku habboon ma aha. Toddobadooda degmo haddii ay Isaaq goosanayaan iyo hadday qaran ku noqonayaan iyo hadday meel la aadayaan, toddobadooda degmo ma garanaysaa ha qaataan.
Si fiican.
Caynaba iyo Sanaag waa laba degmo oo la wada degan yahay oo Harti iyo Isaaq wada degan yihiin.
Si fiican.
Labada degmana xal bay u baahan yihiin, waa laga wada hadli karaa.
Aada iyo aad.
Toddobada degmo ee ay Isaaq leeyihiin ee SNM ay ka taliso, ama qaran ha ku sheeg howlo baxaan ama Soomaaliya ha kala tagaan ama meeshay doonayaan ha ku darsadaan, laakiin toddobada degmo ee uu Harti leeyahay uma qaramayn karaan.
Si fiican.
Dowladnimona uma sheegan karaan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo, halganka aad ku jirtaan waa mid xaqa. Dadka Soomaaliyeedna waydan hagradeen. Waxa weeyaan oo caddaan ah, dadka Soomaaliyeed way hagradeen SSC Khaatumo. Waa la arkaa in la dulmiyayo, waa la arkaa waxa ay u dhimanayaan midnimadii Soomaaliyeed inay tahay. Way muuqataa waxa lagu dilayo awowayaashood lagu soo dilay midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed inay tahay. Laakiin macalasaf dadka Soomaaliyeed waxaan ka xumahay in caadifad qabiil ay ku jirto ee qarannimada Soomaalidu ay kala weyn tahay, ma garanaysaa, ee qabiil uu kala weyn yahay.
Si fiican.
Dardaarankeenu waa guul. Nin ka duday walaalkii oo dayro kaga maqan anna baafin ugu daray dib u noqona waa idhi. Ninka duday ee Soomaalinimada ka duday ee diidaya Soomaalinimada, dee isagay u taallaa. Annagu waan baafinayna haddaan reer SSC nahay, ma garanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay, abwaan. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Maxamed Sheekh Xuseen oo barnaamijkan marti inoogu ahaa, khadka taleefonkana kaga jira dalka Sweden. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, abwaan, waqtigaaga.